Kitaab qur-aanay wataan in la aqoonsado la rabaa kariimka intii kaashatay. Iska ogow karaama dadka waa uu kayd. Teese karaama dadka waa uu kayd.
Urur siyaasadeedka Karaama ayaa munaasabad ballaaran ku qabtay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, taas oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiinta sare ee ururka, xubno kala duwan oo ka socda bulshada rayidka, islamarkaana lagu soo bandhigayay waxqabadka iyo sidoo kale himilooyinka fog ee urur siyaasadeedka Karaama. Mas'uuliyiinta madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey shacabka degmada Ceeldheer soo dhoweynta diiran iyo taageerada ay u muujiyeen ururka. Waxay sidoo kale ku booriyeen bulshada in ay ka qayb qaataan ololaha doorashooyinka si looga dhabeeyo higsiga fog ee muddo lagu taamayay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal kooban ka jeediyey wakiilka urur siyaasadeedka Karaama ee degmada Ceeldheer, Siciid Cali Mawliid.
Ururkan waxaa waaye urur xisbi siyaasadeed ka diiwaan gasha dhammaan xeerarkii loogu dugnaay. Waxaan rabaa inaan ururkan wuxuu leeyahay mabaadii iyo aragtiyo fog iyo kuwa fariimo wacyigelinoo wato. Ururkan waa xisbi, xisbigaasoo hadda dhammaan guud ahaan dhallinyarada iyo haweenka iyo guud ahaan bulshada reer Ceeldheer ay aad u soo dhoweeyeen, aadna u jecel yihiin. Insha Allah wuxuu rajaynayaa ururkan inuu noqoyo ururka koowaad. Insha Allah ururkan wuxuu rajaynayaa inuu noqoyo ururka koowaad ee ku guuleysan doono doorashada dalka ka dhacayso.
Sidoo kale waxaa kelmado kooban goobta ka jeediyey odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka.
Waxaan isugu nimiday galabta xaflad oo soo dhoweyn ah oo xisbiga Karaamo oo soo bandhigay. Marka xisbi oo weyn oo gobollada Soomaaliyeed ka jira, xisbi siyaasadeeda waaye. Marka waxaan leenahay xisbiga ku soo dhowow Ceeldheer. Haddii Alla ku idmaayo, waxaa nala jira ninka ugu weynay oo madaxda u ahay xisbiga, hogaamiyihiisa ahay.
Soo dhaweyneynaa, waxaan soo dhaweyneynaa oon in badan u soo dhaweyneynaa iyo si weyn aan u soo dhaweyneynaa xisbiga Karaama. Waa horumar adduunyadu, dadka in la doorto oo wax doortaan waxna diidaan xaqay u leeyihiin. Qof kasta xaqay u leedahay in la doorto, qof kastana inuu wax doorto xaq u leeyahay. Marka anaa la imiday in laga gudbo oo la yidhaahdo annagaa la nimido, codkeenna kula nimiday, wax loo baahan yahay waaye. Waa muddo badanay maqnaaday, waqti dheeray maqnaaday. Hadda alxamdulilah waxaan soo dhaweynaynaa 100%.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Ibraahim Maxamed oo ka mid ah xubnaha golaha wakiilada ee gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka guud ee urur siyaasadeedka Karaama, Mascuud Maxamed Guutaale.
Meeshaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda, odayaasha dhaqanka, haweenka, madaxda xisbiga. Dhammaan aan ka salaamaa madaxda xisbiga, odayaasha dhaqanka, haweenka aan meeshaan ka salaamayaa. Maanta waxaa inaa codkiina xisbiga Karaamo ku biirisiin. Xisbiga Karaamo annaga dhallinyaradii ka tartantay oo gobolka Banaadir a ka mid aheen, xisbi ballan leh, bah waxbarasho ah. Dadka waxbarashada ka imaaday waa ballanta waa ku fiican yihiin, waa ballantii nagala qaadana waa helnay. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaa saasoo kale aa u garab istaagtiin, jaaniskaas ay maanta xisbiga Karaamo idin siiyaan aa ka faa'iidaysatiin.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay, barbaarta gaashaaman, dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, cid kasta mansabkiisa iyo maqaamkiisa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Galabta runtii waa galab taariikhiya oo urur siyaasadeedka Karaama uu samaynayo isku soo bax uu rabo inuu ku muujiyo doorashadana uga qayb galo insha Allahu Khamiista dhici doonta biidni Illaahi tacaala. Sidaas darteeda qof kasta oo kasoo qayb gala waanu mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina insha Allahu tacaala. Karaama waa urur runtii laga yaqaano geyiga Soomaaliya, wax badanna runtii qabtay. Waxyaabaha uu caanka ku yahana saddex shay ayaa ugu waaweyn. Wuxuu caan ku yahay cadaaladda, oo aad og tihiin inuu yahay lafdhabar ay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Haddii cadaalad la waayo wax shaqeeyahaya ma laha. Marka Karaama cadaalad ayuu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Inaa cadaalad ku doorataanaan rabnaa biidni Illaahi tacaala. Labo, waxaad ku doorataan inuu karaamadii ummadda Soomaaliyeed uu soo celiyo. Magaciisa maxaa la yidhahdaa? Waa Karaama, soo ma? Inuu karaamadii soo celiyo. Walaqad karamnaa bani Aadama, waa aayad Qur'aanba, macnaha aayad Qur'aan waa. Marka karaamadii inuu soo celiyo ayaa runtii aad iyo aad loogu talagalay.
Marka iyadana waa soo celin doonaa karaamadaas insha Allahu iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan dadka ka soo qayb gala, qof kasta waxaan ka codsanaynaa inuu karaamo u codeeyo maalinta Khamiista soo socota insha Allah.
Degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda abaabulka iyo isku diyaarintii ugu dambeysay ee doorashooyinka isku sidkan ee Galmudug, waxaana bulshada ugu diyaar garowday si weyn. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.